Bismillahi Raxmaani Raxiim. Mar kasta waxaan isku dayaa inaan waxa aan qabanaya ahmiyad yeelato, waayo waxaan doonaya inaan bulshada wax kusoo kordhiyo, xitaa qofna ha noqotee. Marka laga reebo Soomaalida, waxa ugu weyn ee dhibaato ku haya waa caafimaad darrada. Caafimaad darradana, sidaan wiigii horeba ka sheekeeyey, waa raashinka. Raashinka aynu cuni jirnay markaynu bedelnay, xanuunadii ku dhici jiray reer galbeedka. Xanuunada reer galbeedka waa macaanka, waa dhiigkarka, waa kansarka, waa wadna xanuunka, waa lafa xanuunka, waa xasuusta tagta, madax isku buuqista. Waxaasoo dhan waa xanuunada reer galbeedka la yidhaahdaa. Waayo raashinkoodii baynu cunay, raashinkeennii baynu ka tagnay. Dadka badankeenu ma naqaano raashinka Soomaalida. Aniga waxaan ogaaday, dhowr sanaan ogaaday, haddii aanan dabageli, haddii aanay danii geyni lahayn qoraalkan waday, weligii maan ogaadayn. Raashinka Soomaalida waxaan u haystay bariiska, baastada, hilibka, digaaga, arabakida, bajiyaha, shushumowga, xalwada, saambuusaha, labaniyada ayaan u haystay raashinka Soomaalida. Laakiin raashinka Soomaalida waa raashin wuxuu jiray 70 sano, 100 sano ugu badnaan. Shaaha dhaqan ma lihin. Marka waxa ugu badan ee dhibaatada ku haya caafimaadka marka laga reebo waxa weeye lacagta. Soomaalida hore, gaar ahaan kuwii hore, dadkii hore, jiilkii hore, way yaqaaneen lacagta sida loo sameeyo. Dadka Yurub wax ku haysta waa jiilkii hore. Xabad xabad meela imaka kuwan imaka internetkii waxaa marka laga reebo, dadka badan ee lacagta sameeya waa dadkii hore. Waayo waxay yaqaaneen lacagta sida loo sameeyo. Lacagtana waxaa lagu sameeyaa ganacsi. Si kasta si kale laguma sameeyo. Bakhaar iyo warshad iyo xafiis qaadan ma dhargaan baad noqonaysaa. Waqtigaagiina qof baa qaatay. Marka lacag samayntu way fududahay, lacag haynta ayaa adag. 7 fikradood ayaan soo jeedin doonaa insha Allah inaga caawinaya taa. Fikirkii kow, fikirkii ugu horreeyey waa inay bedelo waxbarashadii jaamacaddii. Wax allaale wixii reer galbeedka inoo soo dhigeen oo dhan, dugsiga oo dhan waa ka kac. Waayo wax allaale waxay inaga caawiyeen ma jirto. Marka dib haddaan u eego, wax allaale waxay iga caawisay ma jirto jaamacaddii. Oon ka ahayn magaca iigu jirto jaamacad baan tegey. Dadku odhanayaan jaamacad buu tegey. Laakiin wax allaale waxay igu soo kordhisay oon kale haba yaraatee ma jirto. Marka buugaagtaydii, jaamacadihii, wixii oo dhan macallinkii soo barayay, macallimiintii soo barayay, labadii sano ka horreeyeen u diyaar garoobay jaamacadda ka kac. Dugsigii ka sii horreeyay waa ka kac. Halkaasaan iska dhigay inaan fikir cusub haddaan doonayo inaan lacag sameeyo aan meel qaato. Talabaadna waxa weeye inaanan qajilin, inaan miis dariiqa dhigto, inaan albaabada garaaco. Muqajil baan ahay dabiici ahaan, shakhsi ahaan. Markaan dumarkii hore aan u sheego way la yaabaan. Marka waxay oranaysaa maya ma tihin muqajil, ma ninkaaga i shukaansaday. Way diideen. Waa mid cas, waa mid gaaban, waa mid dheer, waa mid madow, waa mid meel dhexa ah. Mar kasta waxay ku yiraahdaan been baad sheegaysaa, muqajil ma tihid. Laakiin wallaahi muqajil baan ahay dabiici ahaan. Ma jecli inaan dabeecadahayga iyo meelahan tegay iyo waxa iyo qoyskayga wax ka sheekeeyo. Laakiin xaqiiqada muuqaalka ayuunba ila gashay. Dabiici ahaan waxaan ahay qof muqajil ah. Muqajilnimada waxa iga kaxeeyey, waxaan ogaaday waxaan doonayo in aan qajilnimada meel iska dhigo. Haddii aan si aan doonayo, qof baan dariiqa kula istaagayaa, albaabaan garaacaya, telefoonaan diraya, alaabtan hayaa, alaabtan way ku caawinaysaa. Maya, maya, maya lagu oranaya. Qof gabadh kuu ballantaa kuu goynaysaa, muxuu kiikaad lacagta ka sugaysaa kuu, waxaasoo dhan way soo socotaa. Waxbaan kusoo bartay. Waxaan kusoo bartay malabkii iyo buugaagtii iyo macalinimadii iyo alaabadii aan ka iibinayay baa ayaan khatar kusoo noqday. Talabaad waa inaad qajilin, waa inaad miis meel dhigato, waa inaad albaabka garaacdo, waa inaad dadka la hadasho. Ta saddexaadna waxa weeye suuq geyn, waa inaad barato dadka si wax loo suuq geeyo, alaabada bandhiga waa inaad barato. Taasna baahida ay bartay. Iskuul weligii uma gelin, buugaagta ee caadiga ee fiican iyo dadka ku fiican ayaan ka bartay. Buugaagta jaamacadda kama hadlayo, kuwa halkaasaan iska dhigay, kuwaas waxba faa'iido male. Ta afraadna waxa weeye iibinta, inaan barto wax si wax loo iibiyo. Iibin, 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 iibin. Taas iibintuna waxay u baahan tahay inaad qajilaada meel dhigato oo aad iibiska barato. Waxaanu qofka ka caawinaya aad ogaato qofku wuxuu qofkaad wax ka iibinaysaa muxuu doonayaa, muxuu doonaya inuu gaadho, se muxuu doonaya inuu ka tago, muxuu ka baqanayaa, muxuu doonaya inuu jecel yahay.
Ta shanaadna waxa weye dabeecaddaadu inay wanaagsanaato. Hadduu qofku been kuu sheego, hadduu lacagta kaala raago, aad tirahdo waxba dhibaato ma jirto, ha warwarin, aad kasii socoto. Ta lixaadna waxa weeye inaad waqti saacad dheer geliso, 11 saacadood, 16 saacadood, 17 saacadood, toddobada cishaba, si aad ku hesho waxaad doonayso. Toddobaadna waxa weeye inaad qancin ilaa aad ka gaadho halkaagii. Sanadkan inta ka hadhay 4 bilood ba ka hadhay, haddaad milyan samayn weydo, milyan barhkii samee. Haddaad milyan barhkii samayn kari weydo, 20,000 samee, ama yuuro ha noqoto ama ha noqoto lacagta Ingiriiska. Samee, waad samayn kartaa. Taad ku sameynaysana waa aniga ku sii wax iibin. Wax iibintana waxaad u baahan tahay inaad suuqgeyn samayso. Iibgeyntana waxaad u baahan tahay inaad barto si wax loo iibiyo. Dabeecadaada fiicnaato. Qof albaabka kugu soo xidhaad ku tiraa waad mahadsan tahay. Qof been kuu sheego, qof ku caayaad ku tiraa waad mahadsan tahay. Aad kasii socoto. Dabeecadaada wanaagsan. Dabeecadaadu, Soomaalida badankeedu waa dabeecad fiican yihiin, laakiin dabeecadda waxay u isticmaalaan qatar. Dabeecadaada waa inay qof muxuu ahaaye gabadh fiican ku siiso haddaad nin tahay. Dabeecadaada waa inaad nin fiican aad kusoo jiidato, waa inaad milyan ku samayso, waa inaad bilyan ku samayso. Dabeecadaada barato si loo isticmaalo, lacag ma waayeysid, asxaabna ma waayeysid.